Sax weeye, jeceliyaa dadka masaakiinta u naxo, saa u jeclahay le. War dadka masaakiinta ma awoodaan lacagta intaas le. War dadka intay ka keenayaan? War dadka ha loo naxo, war masaakiinta ha loo naxo. War dadka intay ka keenayaan lacag? War dadkan dhiiqada iyo biyaha ma Maraykanaa nahay annaga? Soo u fikira odaga xunkuwa Madoobe laleeyahay, kurka Alla kaago, kurka Alla kaago. Aadan Madoobow, Ilaahay seef kurka kaaga jar. Xaasidsanaa gabadhu hadalka ku celinaa ka war. War xaggee ka keenayaan dadka masaakiinta oo gaara gacanlayaasha ah, dadkan dhabarka ku xamaalayo ee suuqa Bakaaraha inta dambiil kaga soo qaadaan qudaar gabaray usoo dhiibata $2 loo tuuraayo? War aniga magaalada Muqdisho kusoo kor ah intaa kula soo leekaada, intee ka keenayaan lacagtaas? War qof gaari gacanla ayadaa hadda ka hadashay, Faa-isaa ka hadashay, waa runteed, saaxi waaye. Faa-iso, Ilaahay oo cimriga u barakee Faa-iso, Ilaahow aqliga u barakee Faa-iso, Ilaahow cadowga ka qaba Faa-iso. Faa-iso jeetaay, waan ku shumiye walaal macaan, walaal macaan. Waa run, ani ada isku fikiraan nahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadhaasoo miiran haddii loo heli lahaa Soomaaliya, Ilaahay isamaagii dowlad baanu noqon lahayn. Ilaahay isamaagii. War gabdhaha fiicana iga tag, war gabdhaha u dhiibta, war gabdhaha u dhiibta, war nimanka raggow naga fariista. Ilaahay baan idinku dhaarina, 40 sanaa kusii socona, waana cunteen, waana dubateen, dabkaana saarteen. War bal gabdhahaasay u hadlayaan arka. War bal hadda gabadhaasay u hadlaysa arka, meeshay ka fikiraysa bal arag garab raratada. War aniga magaalada Muqdishoaan deganaa, aan intaan kula soo la ekaada, dambiil maaragtay ayaanyada markaa soo gadato ee gabar Soomaaliyeed aad u dhiibanaya, asaad ma qaadi karto culeyskeeda. Markaasay leedahay anaa qaadaay ee wax yar io tuur. Markaas waxaa jirta dee lacag 1000 shilin iyo lacag Soomaali hataa ma haysana annaga. Aawa lacag Soomaali? Kunaa u weyn, kunaa u yar, kunkii hataa hadda waa dhumay. Xaggee ku socotiin baarlamaankan 11aadoo in aabihiin iyo hooyadiinba la cadaabay, ood gaalo la shaqaysataan, ood najis tihiin? Shabaab Alla idinku sallid, Ilaahay idamkiisa Shabaab ha idin laayo, ha idin dhammeeyo. Shabaabow, maxaa u dilaysaan ilmaha masaakiinta oo banooniga xalay iska daawanaya? Maxaa u disheen oo qaraxa hoosta uga gelisiin? Maxaa u dili weyseen baarlamaanka meesha fadhiya? Aadan Madoobe maa dishaan? Maa dishaan Aadan Madoobe iyo ninkan xunka ahoo meesha fadhiyo madaxweynehan ahayda ku hayo? War waxaan gaalay ka keeneen fikirkan. War xaggee lagu arkay waddan dhan oo Soomaaliya la dhaho oo lacag lahayn? Xaggee lagu arkay? War lacagta waxa dadka danta ugu jiro, dadka masaakiinta ma u samaysaan? War Kenya, Kenya soomahoo daris idinlama aha, lacagteeda way shaqaynaysaa. 100koodii shilin baa shaqaynaysa, 20koodii shilin baa shaqaynayso, shantoodii shilin baa shaqaynayso, 50koodii shilin baa shaqaynayso, kunkoodii baa shaqaynayo. Waxooda dhan way u wadasha, labadooda boqol oo isku dhagan baa shaqaynaysa. Idinka see u fikiraysiin? Nacallaa wax idin dhal ku yaalla baarlamaankan wicilada oo wiciladu dhalayo, doolaraa la tuuraa dool. War ayaa meesha Maraykan miya? Say wax idinka yihiin? Say wax idinka yihiin? Dhaqankan waa dhaqan Maraykan laga guuriyey. Ayaa Maraykan ma noqon karna annaga? Annaga masaakiinaan nahay, garab rarto waa dadkeena. Dadkeena gaargacanay ay ku jiidaan, maxay ala dhahaaye, halka dollar, $2 ay ku nool yihiin. Waryaa dambiilay dhabarka gabdhaha Soomaaliyeed u saaran oo aan ogahay oon makhraati ka ahay aniga. Bakaaraha intay kaaga soo qaadaan waxay kuu geynayaan, maxay ta kaasa Balballaar, inta dambiil gabar kusoo qaado dhabarka. War ma dadkaas masaakiinta ah ee gaajaysan baa lacag ka damcaysaan? Maxaa u qabateen marka waayahay dadka? Ma caafimaadaa siinaysiin free ah? Ma dhulkan biyaha maxay tahay, maxay tahay, maxay tahay? Roobki meel allaale iyo meeluu roobkii maraa lala-yahay. Roobka markuu do-o, dadka masaakiinta oo bajaajilayaasha roobkaasaa qaado. Maxaa u qabanaysiin dadka? War baarlamaankan 11aad ee eyda ahee eydu dhashay ee Maraykanka la tartamaya ee doqomada aqli aan lagu arag, nacallaa wixii dhala kuyaalka ah, maxay ahaayeen wuxuu? War waxaan doqomada maxay ahaayeen? Faa-iso Jeetaa sheegtay, Faa-iso Jeeto, I love you so much, abay macaantu, waa runteed. Naagaha kale ee baarlamaanka ku jiro, cod gaaban iyo cod dheerba waxaan ku leeyahay, naayaa sida Faa-iso Jeeto u wada hadla oo maxay ahayd tolo meesha maqaarsaar ma tihiine.
Banaanka usoo baxa, banaanka iskeena. Naagaha meesha ku jiro ee baarlamaanka noogu jiro, naayaa banaanka usoo baxa oo sida Faa'iso Jeyta ee u hadashay maanta u hadla. Waryaa, dadka masaakiinta ah ee garab rarartada ee gaarigacanlayaasha ah, maxaa lo EVC? EVC maxay taha? Waryaa, waryaa, doolarkan muxuu yahay horta? Annaga ma Maraykanana soo lacag ma lihin? Aawo lacagtaanadii? Maa laga fikiro? Aaway lacagtaydii? 1000-kaygii shilin aaway? 100-kaygii shilin aaway? 5-taydii boqol aaway? Xaggee noo dhaqanka nooga gedinaysaan? Xaggeed Maraykanka nooga dhigaysaan? War say wax idinka yihiin? War say wax idinka yihiin? War meesha haddaynaan shacabkaad meesha idin keensaday, haddaynaan shacabka u shaqaynaynin, nooga kaca dee meesha, dee meesha nooga kaca, noo baneeya meesha. Haddaynaan noo shaqaynin, lacagtayadii baanu u baahannahay. Annagu Maraykan ma lihin, dhaqan baanu leenahay, diin baanu leenahay, dad muslinaanu nahay, islaam baanu nahay, lacag baanu leenahay, lacagtayadii baanu u baahannahay. 1000-kaygii shilin aawe? 10-kaygii shilin aawe? 20-kaygii shilin aawe? 5-taydii shilin aawe? 50-kaygii shilin aawe? $1, dollaraa wax lagu gadanaa, dollaraa wax lagu halkeenaa, dollara. Say wax idinka yihiin? Say wax idinka yihiin? Nijaasi nijaasu dhash, say wax idinka yihiin? War saa isku dhaama. War baarlamaan matin. Waxaaba iiga daranba Aadan Madoobaha eyga eygu dhalee, nacalaa waradkiis ku yaalle. Gabadha hadalka ku celinaya, ajandaha ha ka bixin, ajandaha ha ka bixin. Aadan Madooba, waxaan ku weydiinaya, eyow eygu dhalay, yaad u shaqaysaa? Aad meesha u fadhisaa? Soo dad Soomaaliyeed uma shaqaysa mise Maraykan baa u shaqaysaa? Ma Maraykan baa meesha u fadhisaa mise Soomaali baa u shaqaysaa? Waa adiga gabadha hadalka ku celinaysa dhahay ha ka bixin ajantaha, ajantaha, ajantaha aad sheegaysa maxay tahay? Waxaa wado oo dhanba waaba qas iyo lab eh. Ciddaa u shaqaysaaba lagu wareersan yahay be. Waa runteed Faa'iso, Faa'iso waa runteed, waana taageersanahay, waana ku taageersanahay. Ka asa ahaan, gabar ahaan baan ku taageersanahay, ka dumar ahaan baan ku taageersanahay, sida kartida leh ay u hadashaan ku taageersanahay. Faa'iso Jeyta, waxaan ku leeyahay I love you so much. American kaaga soo dirayaa salaan kashka iyo laabta kasoo go'day. War gabdhahaasoo kalea u baahanahay, gabdhaha u doodaya dadka masaakiinta ah, ummadda Soomaaliyeed oo dhan u doodaya, gabdhahaasoo kale aanu u baahannahay. Naagaha kale ee meesha ku jirana doofaaraha, doofaaraha laga ahayn, ha soo wada kacaan, ha soo wada kacaan sida Faa'isa, ha soo daba istaagaan Faa'iso. Waryaa, naag karti lahaa loo baahan yahay oo nimanka wax la googoosan karto. Maana naag hadalka markii shib lagu dhaho aamusaysa looma baahno. Si karti leh oo dadnimo leh waa inaa u hadashaa, haddii kalena waa inaa iska aamustaa. Saqajaamiin baa tihiin, dad baa idin doortay, masaakiintaasaad meesha u fafadhisaan. Yaad u shaqaysaan? Yaad u shaqaysaan? Masaakiintaasaad u shaqaysaan. Naagta masaakiinta oo maxay ahayd toole agoonta haysatay, agoonta korinaysa ee dhabarka ku xamaalaysa, taasaa meesha u taagantahay, taasaa matalaysaa. See alla kuu galay? Soo inaanu ubucdayada iyo calooshayada iyo dadkayaga u naxna soo ma ah? Waryaa, waryaa, see wax idinka yihiin? Dadku gabdhuhu agoomley weeye. Gabdhaha masaakiinta ha loo naxo, nimankaana xilalka ha laga wada qaado. Alla, maxaan jeclaan lahaa maanta nimanka Soomaaliyeed oo dhan in xilka dhigis in lagu sameeyo. Nacalaa waradkood ku yaal, waxay noo haayaan lama arkeen. Doofaarta doofaartu dhashay, wax aan noo haysin malaana. Meesha ka kaca, ka kaca. Ubacdii ilmihii masaakiinta ahaa, waxaan ku dhahay hooyooyinkii garab rartada ahaa, kii ninka ahaayee maxay ahayd toole hadduu Alla kuu roon yahay ee gaari gacanlaha ahaa, waa yeelkii, waxaan ku dhahay kii curyaanka ahaa, waxaan ku dhahay caruurta masaakiinta ah ee gaajaysan ee bilaa iskuulka ah ee bilaa caafimaadka ah. Yaa war Maraykan waa nin tagay oo tashtay. Ilmahaas in loo naxo weeyaan. Haddaynaa waxba u qabanayninna, nimankiinaan meesha ka buuxe ee 70% qaatay, gabdhaha wada siiya kuraasta, gabdhaha ooga kaca, gabdhaha ooga kaca kuraasta, kuraasta gabdhaha ku wareejiyo meesha ka kaca, ka kaca meesha. Waxaad noo haysaan malahan. Waryaa, ninka curyaanka ah, ka indhoolaha ee camoolaha ah, hooyada masaakiinta ah, kan gaari gacanlaha ah, kan masaakiinka ee gaari gacanka dharka ku wareejinayo ee $2 iyo $1 ku nool oo maanta uu soo helo, yaa uma ayna nixin, umana aynaan naxariisanin. Maraykan dadkiisa waa raaxaysanayaan, Maraykan dadkiisa waa raaxaysanayaan. Ma Maraykan baa noqon kartaan? Ma Maraykan baa noqon kartaan? Anoo naag madow ah oo ka imid Soomaaliya, oo gabar Soomaaliyeed ah oo East Africa ka imaada, oo naag Afrikaana oon xabadna qorin, xabadna akhrinin, waxaan ku dhahay nolol baan haystaa.
Caafimaad free yaan haystaa, iskuulka ilmahayga waa free, cuntada haddaan cunto waayo, gurigaan hadda aan deganahay haddaan kira waayo oo aan lacagta waxaan isaga bixiyo kirada waayo, dowladdaa iga bixinayso. Kaarkayga caafimaadka dowladdaa bixinayso. Ma fahmoosin? Haddaan shaqo tago oon qof shaqaysanayo oo lixdiisa laxad Ilaahay u dhammaystiray aan ahayna, waa la ii ogol yahay. Shaqo allaale iyo shaqadaan rabaan geli karaa. Xamaali baan ka ahay waddankan, xooggaygan saaranahay anoo gabar ah. Haye, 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 maxaa u haysaan meesha? Danta aad u fadhisaan, aad baarlamaan u tihiin, eed meesha u fadhfadhidaan horta maxay tahay? $5,000 baa qaadataane. $5,000 yaad ugu shaqaysaan, yaadse u naxaysaan? Waa kuwan dadkii qaraxyada ku dhammaaday ee xalay oo ugu dambaysay wiilal masaakiin ahoo cayaar iska fiirsanaya hoosta qarax laga geliyey. Qaraxiyaa la dhameeyey, qaraxiyaa la dhameeyey. Qaraxaba idinkaa qarxin jirteen ummadde, ilaa shaqo kalaad hadda haysaane. Shaqadan kale markaad gacanta kala baxdaan oo meel fadfadhiisataan, qaraxyadiibaa dib usoo celinaysaan. Iimaanka Alla idinka qadiyo, israaqada cirka Alla idinkaga soo shareeriyo. Ilaahay waaba idinkaga soo shareeray. Waxaan idin leeyahay, ummadda Soomaaliyeeday, dibad iyo gudaba, qabyaaladda intaad meel iska dhigtaan, dadkaan meel uga soo wada jeedsada. Shadaadiinta aan laga shadaadiinsanayn qabyaaladna, asalkaagu waa hoog haddaad qabyaalad daba ordaysid. Hadda cay u tartahe, waa kuwaasaa kuwii qabyaalad Xasanaan rabaa, Xasanaan rabaa. Xaad ka faa'iidahe? Aad ka dheefta, xaad ka dheefta? Imise jeeraan kuu sheega haddaad dhagaleedahay? Waa kaasaa qaraxiina hoostaa lagu gelinayaa, maxastaadii iyo caruurtaadii iyo waayeelkaagii iyo ubucdaadiina banaankaa lasoo dhigay. Maxaa ka faa'iiday qabiil? Hadda waa kanaay, waa adigii shalay bogac baq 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 lagu fariisi waaye. Qabiil, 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 qabiil xuu sheegaa? Midda aakhara kugu sii sugaysaa kasii daran. Hadda qabiil xuu tarahe? Waa kanaay. Aawo dadka Hawiye Xamar ka dhaqdhaqlaynaya, Farmaajo Mareexaan waa ku hay? Aawe hadda? Maxaa gacan ku haysaan? Ubucdiinnii baa loo tagay, ubucdiinnii, waayeelkiinnii, waxaan ku idhi maxastiinnii, caruurtiinnii, maatidiinnii, agoontiinnii, masaakiintiinnii bannaankaa lasoo dhigay. Hay, qabiil xuu taraa marka? Qabiil xuu taraahe? Qabiil wax ma taraa. Meesha America aniga hadda aan joogo, aan kasoo warramayo, qabiil wax la dhaho kama shaqeeyo. Nin walbo naftaa nabiga ummadda. Adeer, adeer, qabiil wuxuu sheegaya lama arko. Halkaas iska dhiga. Dadka Muqdisho joogo, reebaadiyayaal waxaad tihiin jaahiliina, adduunkaad ka dambaysaan. War wax barta, war wax barta oo wax fahma, oo ninka dan idinkugu jiro ama baarlamaanka dan idiin haayo oo masaakiinta iyo agoonta iyo curyaamada ka naxaayo, kaas dabagala. Jareer hataa ha noqda, jareer, jareerku waa nin Soomaaliya. Wah wah, hebelo waan rabaa, hebelo waan rabaa, dantaada kuuma wado. Waa kaasahe. Xaad ka dheeftay? Xaad ka dheeftahe? Xaad ka dheeftay? War ubucdaadiyaa bannaanka loo soo tuuray. Laguma naxaayo, laguma naxariisanaayo. 10-kaagii shilin ee aad silaca iyo sambariiriqa iyo abni la-aanta aad maxay ahayd talo ku nooshahay, waad og tahay abni la-aanta ku hayso, dhibaatada ku haysato, sidaa u walwalaysa, rafaadka ku haysto, gaajada ku haysato, garab rarataa tahay, agoonley baa tahay, waad silacsan tahay, duuf baa kaa laadlaado, dhibaataa ku haysata. Qabiil xuu ku gey? Intuu ku geynaa qabiil? Adaaba dhib ku haystaa, waa rafaadsan tahayba, duufaa kaa laadlaaday, waddo aa marta ma haysato, caafimaad ma haysatid, dowlad ku caawinaysa malaha, wax wax kuu qabanaya ma lahan. Haye, waxaan dowlad maahe, waa diirato. Waxaan dowlad laguma tilmaami karo, diirataa la dhahaa. Magaceeda saxda ee asalka ah waa Wagner Group weeyaan, Wagner Group weeyaan. Anaana shalay kuu sheegay, anaa Maraykanka joogaan kuu sheegay shalay toole. Haye, Wagner Group baa meesha ku haysto oo ku cunayo oo ku dubanayo oo dabka ku saaranayo. Hay, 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 waa adigaa masaakiinka ah. Halka dollar eed rabta inaad dabka ku shidato ayuu doonayaa inuu laqo. Hay, hay, shalayna waxaad lahayd aniga waxa waaye qabiilkayga waay, qabiilkayga waay, qabiilkayga waay aad ku haysi. Muxuu ku taraa? Muxuu ku taraa? Intuu ku geynaa qabiil? Aakhara midda kugu sii sugaysaa kaaga sii daran, midda Ilaahay wejigiisa hortiisa kugu sugaysaa kaaga sii daran. Haa, waxaan la hadlaya dadka Xamar fadhiyo ee qabyaalada laga kari la'yahay, ee qabyaalada laga kari la'yahay, dadkaasoo hadalkayga ku socdaa. Ahey, ahey, muxuu kuu taraa? Muxuu kuu taraa? Muxuu kuu taraa qabiil? Aakhira waxay kugu sii sugayaana kaaga sii daran, sababtoo Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa Qur-aanka mar horuu ku sheegay qabyaaladiistaha naarta salkeeduu galayaa. Hay, hay, hebelaa aniga hebel eh ii eh, hebelaa hebel ii eh, bakeer shaaha ma ku siiyaa?
Haba kuu ahaadee. Haye, haye, nolosha ma kuu toosiyey qabiilku? Aanba kugu raacne ee ra'yigaaga aanba kugu taageerne. Haye, haye, nolol ma kuu toosiyey qabiilka? Ma ku hagaajiyey? Ma ku siiyey caafimaad free ah? Ma ku siiyey school free ah? Wadooyinkii ma kaa dhisay qabiilka? Aanba kugu taageera qabiilka naftirkiisa, waa kugu raaca hadduu saxsan yahay. Aniga naftirkayga qabyaaladiisasaan isku bedela haddaan arko inuu qabiilku wax qabanayo. Laakiin qabiilka markaan arko inuu eber yahay, uusan waxba qabanaynin, dee muxuu sheegayaa? Muxuu ii tarayaa aniga qabiil? Muxuu ii siyaadinayaa? Muxuu ii soo kordhinayaa? Nin walbow naftaa nabi oo ummadda magaalada Muqdisho waa aqaana aniga intaanan kula soo dhammaaday. Soomaynaa garanin garab raratada, gaari gacanlayaasha, rafaadka, silaca hooyada, waxaan ku dhahay yaanyada goobaynaysa, midda jaadka gadayso, midda waxaan ku dhahay bagaashka gadayso, midda maxay ahayd toolay silacsan, aabaha silacsan, maxay tahay rooti intuu maxay ahayd toolay foorno kasoo qaado iibinaya, kan maxay tole buskutka gadaaya. Aniga waa idinla socdaa, waana idin ogaa, sababta Xamaraan kusoo koray, intaa kula soo dhammaaday, la iga sheekayn maayo. Garab rarataan wada ahayn annagoo dhan. Igu dar aniga naftirkayga duruuftaas waa soo maray. Maxaa isoo mari waa? Maxaa isoo mari waa inaan gaari gacan aan maxay ahayd tolay ku wareejiyo, dhar ku wareejiyo? Waa soo maray. Shaqo aanan kasoo qabanin magaalada Muqdisho ee caasimadda ama jirto. Anigaygan kula hadlaayo waayo aragaa ahay. Hamoodin inaan taajir anoo ah, anoo taajira intaan soo dhoofo inaan dalka Maraykanka dib kusoo ir. Hamoodin. Jab waa lasoo wada maray adeer, ha yaraata ha badnaatee. Gaari gacan baan dhar ku wareejiyey, shidaal baan gaday, balaagsii baan waxaan ku gadi jiray shidaal. Wax kastaan soo sameeyey anoo cunug yar ah. Ma waxay kula tahay inaa anoo taajira Maraykanka imaaday? Nope. Anoo qaxootiya oo diifku iga laadlaado baan Kenya imaaday. See Alla kuu galay, duufku iga laadlaado oo nabadgeliyo xumada iisii dheer tahay magaalada Muqdisho oo bam xabadda ku hayso baan saas uga dhex bixi jiray, saas uga dhex bixi jiray. Sigaar hataa waa gaday, sigaar, Ilaahay wejiga, sigaar hataa waa gaday. Inaana been idiin sheegin. Shidaal baan gaday, cabitaan baan gaday, tarabuunka waxaan ku gadi jiray, cabitaanaan ku gadi jiray. See Alla kuu galay, qof asoo taajira iska soo deganaya ma jirto, ma ogtahay? Sagxaddaan kasoo bilaabay nolosha, saan usoo daalaa dhacay, aan usoo daalaa dhacay, aan usoo daalaa dhacay. Hooyadaydaan u kaalmeynaya, hooyaday aniga dhashay aan u shaqaynaya. Xilligaas aniga layma qabin, aniga layma qabin. Gabar baa ahaa yar oo foodley ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu aqli ku manaystaan ahaa. Hay, markaas layma qabin. Ani hooyadayaan aan u xamaalay, walaalahayaan korinay, hooyaday awlaadeedaan korinay. Aan waxaan ku dhahay sarta dheer, waxaan ku dhahay lafuul, wax walba samee, shidaal gad, baasiinkan batroolkan lagu shubaayo hadduu Ilaahay idmahayo. Waxaan xasuustaa, I remember, batroolka markaan gadaayay waxaan ku gadaayay fuusto aan soo daynsaday. Halkaanaan ka salaamaya maamo Aamine Mawliid la dhaho oo shidaal waxay ku lahayd bakhaar bay waxay ku lahayd. Hadduu Ilaahay idmo, wallaahi inaana qarinaynin noloshayda, oo bilaahi oo tallaahi inaana qarinaynin noloshayda. Seen u qariya? Waa lasoo maray jabke. Seen u qariya? Ma qarinayo. Balaagsii baan wallaahi waxaan kasoo qaadi jiray gaas baan waxaan kasoo qaadi jiray nafto. Hal maxay ahayd tooloy fuusto baa waxaan ka baryay islaan eedaday ah baa halkaan fuusto igu ammaanayso. Anoo cunug yaroo 13 sanaan jiray aan bilaabay. Markaas waxay tiri, "Naa waaba yar tahay, waxaan ma shaq." Wallaahi waa ka shaqayn karaa isi ee damcaanay. Fuustada ma igu ammaanaysane? Aniga lacag ma haystayaa. Fuustada naftada ana xilligaas waxay joogta 260 doollar kun, 260,000 oo lacag Soomaaliya joogta. I remember, fuustadana waxaa ku jirta 200, 200, I think so, waxaan u malaynaya 200 oo liitar miya aa ku jirta. Waa soo qaatay, balaagsiyaan la imaaday, miisaan iska camirtay, dhac, caagag baan soo gatay. Waxaan soo gatay tuubada saas loogu nuugayaan soo gatay. Baabuurkii soo maro, gaaskii gaas ahaayaan afka ku nuugi jiray, muf inta soo siiyaan shub ku sii, aan halkaas ku guran jiray lacagta, halkaasaan ku guran jiray. Waa xasuustaa. Ilaahow iimaanka saadiqa iga qaadan ku dhahay. Nolol aan soo marin ma jirta aniga, nolol aan soo marin aan magaalada Muqdisho kasoo marin ma jirta. Mana qarinayo nolosha aas aan soo maray. Maxaan u qariyaa? Maraykanaan joogaa maanta, maxay ahayd tole, wax walba waa haystaa, laakiin sagxaddaan kasoo bilaabay noloshayda aniga. Wax kastana xog ogaalaan u ahay oo magaalada Muqdisho ka dhaco. Waa ogahay dadka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho, weliba siiba gaar ahaan caasimadda, aan ka warqabaa dadkeeda siday u noolaayeen. Sheekaa ku hayso, sheekaa ku hayso. Aan saa waxaan ku dhahay 5ta liitara inta shulq ku siiyo, aan gaari saas u rooraayo, aan ka daba orda, Asaan gaaska inta shub ku sii aan lacagteeda daf ka soo dhaha, aan meeshaan qandi ah dalaq ku siisana, asaan dig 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 dig. Waa ogtihiin shidaalka sidii loo gadi jiray. Kaalin shidaal ma aanaa haysanin, ma kaalin shidaala haysana. Gas stationka naga annagaa cunnay oo futada ka dhignay. Gas stationkii waa burburinay, kaalintii shidaalka waa burburinay, wax walba waan burburinay, wax kasta cagtaan marinay. Haye, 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 fariidnimadaasaa loo baahan yahay, aqligaasaa loo baahan yahay, adeer. Samaynaa garanin. Marka dadkii masaakiinta ahaa ee noloshaas aan isla soo marnay ee aanu sagxadda iskala soo bilownay, qaar baa ilaa hadda duruuf ku haysataa magaalada Muqdisho. Markii dambena aqli badan baan lahaayoo gabar yaroo aqli badan ba ahaa. Hooyadayaa waxaan ku idhi, "Hooyo, ima anfacaysa meeshaan kowdha, meeshaan nabadgelyo kama jirte, waxaan u baxayaa Nairobi." Markaasay tiri, "Kac, waa kuu duceeyey." Dhabarka buc layga soo siiyey. "Kac, kac hooyo, waa ducaysan tahay, wax ku dhiba indhahaaga saari maysidi." Haye, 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 ma waxaa u malaysaan Fardowse inay ayadoo dollar iyo adduunyo ka buuxdo inay Maraykanka timid baa moodeen? War way soo jabtay baan ku dhahay. Naagtan waa naag soo jabtay, mana qarinaayo noloshayda, waa ka sheekeynaa, waana ka sheekeynaa si dadku ugu tusaale qaataan. Waxay ii malaynayaan dadka dad baa intay soo qabsadaan telefoonka waxay ku dhahayaan, "Kama warhaysid Soomaaliya, magaalada Muqdisho waad maqan tahay." Inaan joogo waxba kama duwano, inaan joogo waxba kama duwano, sababtoo ah si fiican baan u ogahay caasimada dadka ku nool duruufaha haysto, dhibaataday ku sugan yihiin waa ogahay. Ma waxaa moodaysaa intaan lacag iyo adduunyo ka dhargo intaan iska seexda waxaan rabtaa balaayo buul baan ka galay inaan dhaho? Afkaygaasaan dadka aan maxaan ku dhahay aan runta ugu sheegaa. Kii iqaadanayana wuu iqaadan, kii aan iqaadanaynina ha isoo caayo oo ha i dhaho, "Naa naagta inay sharmuuntada maxay sheegaysaa?" Anu hooyaan ahay, islaam weyn baana ayeeyaan noqday. Hataa tacabkii iyo orodkii iyo xusul duubkii aan kasoo bilaabay Soomaaliya, hooyaan ku noqday, waan guursaday, noloshaydii baan qabsaday, ayeeyaan sii noqday. Haddana waa ii jeedaa saan u yarahay, 40 sano ma gaarin, wax yar baa iiga dhiman 40-ka sana. Cagtan aan waddadii 40-ka sanaan cagta saaray, haddana ayeeyaan ahay. Waan dadaalay dee, waan dadaalay, waan xusul duubay. Anoo dhowr iyo toban jiraan xusulka soo duubtay, digdhe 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 digdhe. Haddana dadkayga ma aragtay Soomaaliyeed baan afkan aad maalin walba caysaanoo naagto afweynaad aad soo haysaan. Afkan waa af waxaan ku iri adduunyo soo qabtay waay, oo ilmo koriyey, oo ilmo Soomaaliyeed soo koriyey, oo waxaan ku iri xoogaygana aad u jeedid adduunyo ilmo walaalahay oo 10 ahaan hooyaday la soo koriyey aniga. Marka aniga hooyaday maalinta i dhalaysay naag bay dhashay, faanba ha iga ahaatee. Hay, inaad saa u fikirtaan baa loo baahanya. Marka Soomaaliya waxaan oga hadlaya waxay tahay nolosha aan kusoo arkay anaa og. Dadkaas masaakiinta ah, Xasanow, haddaa u nixi weyso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gaalka iyo Shabaabka inaadan waxba noo doorinin baan ku leeyahay. Gaalka xasadka ah ee dariska nala ah ee Itoobiyaanka ah ee Kenyaanka een kusoo qaxnay, kaasaa ku dhaama, Xasanow. Kii aan kasoo qaxay ee inabadgeliyey ee dalkiisa aan kasoo dhoofay kuma caasinayo. Kenya waa jeclahay. Sababtaan u jeclahay waxay tahay anoo rafaadsan oo duufku iga laadlaado oo kabna lulaayo kabna laadlaadinayo baan kusoo qaxay. Haye, jasaar ma noqonayo, waana kasoo dhoofay si nabadgelyo aana uga soo dhoofay dalkiisa. Hadduu rabo xasad asaga ha igu noqdo, laakiin anigu xasad kuma ihi. Kii dhibaato igu sameeyo oo maxay ahayd tolay aan arko dalkayga inuu cadow ku yahayna, yur aan ka leeyahay, yur weli waan noolahay, yur dalka faraha kala baxa, yur waa kaasa dhibaatadaasana lagu sameynaya dalkeena. Maanta taajiriinaan noqon lahayn, dalkaa aragtaan haysanaa, baddaa aragtaan haysanaa. Waxaan ku dhahay adduunyada hadda way isbedeshay. War waxaan ku dhahay, Xasanow, meesha dadka masaakiinta ah VCA iyo balaayadan aad EVC ga aad halka dollar ka dababoodayso, waxaa kuu dhaanta adoo fikir aan fikirkaas ahayn inta la timaado oo dadku shacabku kugu jeclaadaan oo dadka masaakiinta ah kugu jeclaadaan. Adoo waxaa kuu dhaanto dadkaas masaakiinta ah jid u furto, jid adoo u furtaa kuu dhaanto ay noloshan saboolka ah kaga baxaan. Iimaanka Alla kaa qaadiye, iimaanka Alla, iimaanka yaa samada lagaaga soo xiray. Xaan kuu qaban karaa? Hay, aniga xabad kuuma qaban karo. Iimaanka samadaa lagaaga soo xiray.